Jiro problem aanu ku dhex jirno maantay. Markuu qof saasoo kale ila hadlo, qofkii aniga inta la hadlo lacagta u dira, waxaan ku dhahayaa ina adeero macaan oo hana ceebaynin. Ilaahay ceebtaada iyo ceebta waalidkaaba inuu asturo. Arrintaas kor uga bax. Ninkan wax igama maqlayo, waxna ma dhihi karo. Xitaa haddaysan lacagta u dirin, waxay dhihi kara: "Dayaxo walaalo macaano, Ilaahay ceebtaada inuu asturo, naga wareeji." Dayax intay u tirisay, waxay ku tiri marka hore Dayaxo isagaa soo weydiinaya. Kadib markay Dayax la hadasheen, intay kusoo laabatay asagii oo u tirisay, block saartay. Saasuu Dayax ku xanaaqay.
Muuqaalkeeda horta waxaa la yaaba horta hore, yes, qofka waa la iscaan karaa. Ninkan intuu soo fadhiistay Dayax muusan dhihin hebel iyo hebel saan iyo kan waa. Wuxuu yiri: "Soomaaliya, I need justice. Waxaa iga maqan xoolaa iga maqan, cadeena waa kan, waa kan." Wuu kor istaaga, mogtahay? For her, iyadoo naag la qabo oo marwo ah, inay maanta nin kale ku tilmaamto qaniis waaye. Aniga yaqiiqse u arkaa, se ku ogaata inuu qaniis yahay meesha imaanayo.
Su-aasha kale aan kuu sheegaya waxay tahay
Mideeda kale sugna waale qalbi aa ku socotiday. Mideeda kale, Ilaahay baa kugu dhaarshay, Fartuuney, markii ninkaaga ay nin ishayaan, ma inuu adiga kuusoo diraa? So inuu ninku hadduu nin raganimo maanta sheeganaya yahay oo nin gabadhaasayta ama maskiinta aan qori u isticmaalayn uusan ahayn, suu ma ahayn asaga, suu kuma haboono inuu isbari yeelo, uu dhaho: "Waxaanoo dhan maantay waa la computer ahaan baa la isku samayn karaa, waxaan waa layga sameeyey, waxaanoo dhan aniga ma ihi, xataa isagoo ahba ma ihi, been baana layga maranaya, halayga wareejiyo." Intaas xataa hadduu dhihi lahaa, banaanka u bixla, wax dhan bay ahaan lahayd. Laakiin inuu naagtiisa usoo adeegsado, macnaheeda waxay kutusaysaa gabadhan ayadaa meel kasta loo isticmaalaya. Ilaaya walaasheed bay ka ballaariso, waxay ku tiri: "Xaaraanta ninka, xaaraanta iska daabay tirtaa." Macnaheedana waxay tahay xaaraan baa lagugu wasaa. Fahante? Ku soco, Fartuun.
Nimanaa kaa dhacay dhahda, nimankaa la seexanaysa ma dha waxaas camal ah, ma rabna ku
Xaaraanta iska daabay, xaaraanta iska yaree bay ku tiri.
Walaalay Fartuune, aan kuu sheego, wax ka baxaa, sug.
Marka Hay qaada.
Fartuune, horta hal midaan kuu sheegayaa. Dayax horta xaquu ku taagan yahay marka ibni aadamnimo u hadallo weeye. Ilaa hadda annaga sayidkii noo imaadayaa u jeednaa. Ninkaa caddayntiisuu keensaday, intuusan social media imaanin hoosuu kala hadlay: "Walaalo, lacagtaasi idigu tabarayaa, lacagtaasi caddayntaasaan haystaa, ninkaaga igala hadal." Waa ogyahay, because hadduu toos ugu tegi lahaa in laysku dhacayo, ninkaa indha adag yahay uu ogaa. Hadduu ogyahay inuu wanaag ku ogyahay, Dayax toosuu ugu tegi lahaa. Ee ninkan inuu xumaan raadis iyo lakdaboolo yahay uu ogaa. Wanaagu wanaajinayo xaaskiisa umar: "Walaale, arrintaas ay haysato, ninkaaga adaan kuu faraya, ninkaaga iga soo garbixi." Intay soo noqoto sababee loo dhihi karaa marka nin lacag ka maqan tahay oo aabbaa oo maskiina oo gabar rajaa shalay maantadan hooyadeed ka dhimatay oo mustaqbal rabto oo hooyihii aabba Ilaahay ooga dhigay oo guriga ka mas-uulo oo reerkoodii kale ka mas-uulo oo hooyadiis ka mas-uulo oo tamajaro ka shaqaysana oo nin yaroo dhalinyara oo caawa meeshii qab aroos laga siiyo oo makaroofan la taagna israaqadiisii makaroofan gashay, maanta aan dibad loo jiro oo dad loo jiro oo wadankaas 30 sano iyo dheeraad burbursan dhex taagan oo u bareero oo dhalinyaro ah oo maanta bariiskiisa laba dhagax dhexdooda hadduu galo gacanta dalaq siisanaya, inta xoolihiisii laga qaatay se inta loo soo dabamara ayadoo hoos loola hadli karo, gacmo geli jiro, hoosaa loo dhaqi karaa, hoos loo kala bixi karo, sidee inta fagaaro loo soo fadhiista how adoo naag la qaba oo marwaa intaad nin usoo fadhiisata aad qaniis u dhihi kartaa? Adeer, xabad runta Soomaalida runta way ka leexataa. Dee xabad bariisa hadday si khaldan lagaaga qaado oo inta lagaa qaado lagu dhaho kaale iga qaad kalarka saa lagu qabto, adeer, nin walba haqiisu qaadan lahaa. Dadka dhahaya 400 ma lacaga, 400 iska daaya, hal dirham hadduu qof kaa qaado oo qaxbad baa tahay ku dhaho, wallahi jeel baa ku gelaysaa. Oo wallahi runta Soomaalida way ka leeleexataa. Mideeda kale, baayo, horta adiga horta naagta loo dhaho adna qofka ugu dambeeyo oo haddii sharaf qof ka hadlaayo qofka ugu dambeeyo inay adna noqoto waaye. Waa qofka ugu dambeeyo ee hadli karo inay noqoto waaye. Naagta hooyadeed ayada dhashay 9 bilood uurka kusoo shida, ninkii shaaxa ku shubay aqalka ku haysato, qofkii ugu dambeeyey ee hadli lahaa inay noqoto waay. Horta hadal maba u yaalaba, waa meyd noole. Ma maqli jirta hebel waa meyd noole, mana dhiman mana nool, waa meyd xayo ku jirto ibni aadanka la dhex dhigay waaye. Waa qofka ugu dambeeya hadli lahaa. Naagta walaasha intay maanta meel usoo fadhiisatay tiri xaaraanta iyo xalaasha kala garo calashaana nin hooyada maanta haddana walaashay oo dhaymana oo dhigeed wax dheer intaan kheyrkeed intaa usoo hor istaaga dhoo xalaalkii laga leeleexanide, nin baa xaaraan kuugu tagee. Aniga walaashay intaa meel usoo fadhiista u dhihi karaa nin baa xaaraan kuugu tago? Soo hadda last month soomaheer wuxuu ninka guriga ugu jiro hooyadeed sheex gab ku siiyey oo banaanka lagu kala googoosanay. Adnoy 90-ka kaar ficta maa hoqataa. Ani halkaa cod dheer iyo codgaa waxaan kugu leeyahay, qofka ugu dambeeya ee hadla noqon, mayd noolaa tahay. Maalinkaa naf yeelatid oo qof islaan oo xayaa a noqotay, horta annaga gar iyo gardarrada kuu kala sheegan oo kuu kala soo reyna, halkaa iska fadhiiso. Waxaa soo Adeerow, godka kasoo baxaan kuleeyahay, ninka xoolihiisa u celi.
Wallaahi bilaa Nawaaley.
Tuug Tuu kala jirin oo ummadda mariyay shalay ahayd wiilkaa maskiinka oo Sakariya waxaad guriga ku dilaysay gabadha dumaashidaaya ilmaha guriga kuu jooga u habaryar ahayd $10,000 waxaad ka dhacday. Adeer dee haqa haddii afka la qabto keliyuhu ka dilaacaya. Wiilka ilmaha rajada korsanaya lacagtiisa u soo celi, haddii kale godgod oo gasho waa kaaga soo saarayda. Mahaab mahaab dhalayo jaahil ahaa tahay.
Nawale waxay dhahday, ani muuqaalkeeda waa dhegeystay magta, waxay dhahday aniga lacag ka badan 3000 aan guriga ku jaaranahay, aan ku deganahay, ku jaartaa. Waxay dhahday halaas boqol cuntaa ku cunaa. Waxay dhahday magacay sheegtay, I think gabdheeda mid kamid, ilmaheeda mid kamid inay dhahday oo toyskooda ugu gadaa maxsas camal ah.
Alaabaha ciyaal ciyaaleed way kusoo gadataa.
Haddaa saas taajir u tihiin walaal, cadeemo badanaa la keenay, suudka la dalbaday iyo suudka soo xiran waa la keenay. Ani indhaha ma leine ee lacagta soo celi, xaggeen waxba kama aha ilaa 3000 iyo hudhudho aa sheeguusina iyo lacaga badane, lacagta isku soo celiya. Haddaa lacag leedihiinna walaal, maxaa TikTok habeen kasta koobanin dhex dhigay?
Haddaa ka dhex hadlaya gabadha maskiinta xataa iyadoo TikTok oo weliba cid weyn oo wax u diraysa jirin bay habeen iyo maalin TikTok ku jirtaa oo lagu bahdilaya oo lagu waxaynaya waxaasoo dhan. Day aniga midaan rabaa inaan dhaho arrinta u kala qaada. Anigu ilaa hadda waxaa taaganahay Adno waa la isticmaalayaa ma ahane, Adno waa qof maskaxda laga abiyusay, waa qof maskaxda laga dilay, waa qof caadi loo isticmaalayo. Fartuune, adigana filmaanta documentary-ga waxaas waa daawataa. Qofka haddii la abiyuuso oo laga dhaadhiciyo haddaan kaa tago waa kuu dhammaatay, haddaan kaa tago maalintaasaa nolol kuugu dambaysa, haddaan kaa tago maalintaasaad dhimanaysaa, haddaadan waxaas qaban waa kaa tegayaa, haddaadan saas samayn waa kaa tegayaa. 100 jeer buu naagala guursaday baa layidhi. Qofka marka haddii maskaxda laga gumaysto walaale, hadduu wax samaynayo boqolaal qof oo cadaanka lagu sameeyaa oo wadamada horumari jooga oo maantay naagta Jarmalka oo halkaa intay joogta ninka dhahda banaanka saa ugu bax oo maantay dee maxay ahayd sharciyadeeda 100% xuquuqda dumarka halkaas ay wadankay ku qoran yihiin bay maantay iyadoo nin dhihi ka dhamaa masna guryaha lagu abayuusaa baa masna lacagahay soo shaqeeyaan niman cunaan baa masna waxaa lagu dhahaa waaridkaa lama hadli kartid. Wallaahi bilaahi gabadha maalin isla shaqaynayna kafee bay baan soo gatay, maqaaxi baan tagnay, kafee iyo rooti baa kasoo gatay. Ilaahow iyo cadaab inaana been sheegin, gaarigay saarnayd ma ogtahay? Markaasaa u imaada ayadaa gaariga nagu waday. Markaasaa waxaa ku dhahay ma rabti miyaa? Markaa gaariga soo fuulay waxaan ku dhahay markii hore kaale wax soo gadasay, tiri waxba ma rabo. Gaariga markaa aniga soo fuulo kafeygii aan soo gatay iyo rootigii ilaa ma raba igu tiri, waan usoo gadi lahaa bay waxay igu tiri aan dhaqaaqnay bay waxay igu tiri aniga waa u baahnaa, laakiin ninkayga baa wuxuu hayaa koontadayda bank isheeg online bankiga wuxuu ka furan yahay taleefankiisa, shaqada isagoo ku jiro wuxuu arkayaa inaan kafee ku gatay, hadduu ogaadana aniga asaga waa kala dhimanaynaa. Waxa ku dhahay maxaa tiri? Oo isagu suma shaqaysto? Ha. Adigu suma shaqaysatid? Ha. Maxaa ka galay marka lacagta bangiga aa kusoo dhacaysa kafeega aa ku gadanaysa seebu ku dhihi karaa? Waxay dhahdaa ninkayga ma ogola waxaas, waan ku kala dhimanaynaa. Istaaji baa ku idhi noo celi meesha hadda anaa kuu gaday walaa anaa nin iyo naagtoon ee xukumayna bal joog. Wallaahi oo bilaahi oo talaha inta usoo gaday baa u keenay. Gabadhaasna run bay ka tahay, waa naag Jarmala oo shaqaysanaysa oo xayi ah oo halkaa joogta, laakiin already gacanta maskaxdeeda ku jirtaa waxaa laga dhigay inaynan lacagtay soo shaqaysatay waxba ka iibsan karinin. Maanta wax kastay samayn kartaa, laakiin already waa laga dhaadhiciyay, waxba ma tiid baa laga dhaadhiciyay, anaa ku xukumaya, dhaqaale ma dhaqaalahaaga adiga ma ku filnid baa laga dhaadhiciyay, waxba ma waxayn kartid, waxa dhaqaalaha anaa reerka u kala waxaynaya, balaanka u samaynaya, adigu natin baa tahay, soo shaqee baa laga dhaadhiciyay. Marka miyaysa kula ahayn adna sidaasoo kale in maskaxda looga abayuusay, Fartuune?
Abuse-ka qofka markii la dilo, jirka laga dilo, iyo qof markii maskaxda laga dilo, waxaa xanuun badan qofka markii maskax laga dilo. So marka qof aadaa dhehaysin sheekadan run waayo, hooyadeeda aa wax kulul lagu shubo shaax mise gaxbo oo iyadana waxna dhihin ay aamusan tahay, laakiin energy u haaso nin inta lacag laga dhacay inay ninka soo caaso asigoo victim ah la dhacay, caaytan usoo fadhiisato, yaana hooyadeeda la gubana waxba ay dhihin.
Aysan ka hadlin hal daqiiqo ka waran.
Ayna ka hadlin waa mentally abuse. Marka baay waxaa ku sheegaa, dhegeyso, case waxaa jira arorona xasuusatid gabar guys comment ku dhigil iga saxa, gabar waxaa jirta ayaalo ayaano maala iyada reer Malaysia ah suhure. Gabadhaas waxay daba dhigatay Saxaaf, okay, waa YouTube, wax alaala wuxuu Saxaaf keeno iyadana YouTube ay kasoo daba furataa, waxay dhahdaa been waaye. Ee cadna marka waxay samaysay ayaano maed ayaano waxaasaa lahaa no Ma ahan ayaano, gabar la dhahaa waaye bas.
Ayaaniintay dheheen.
Gabadhaas Arooska gubo haween saqbar asxaafi askar gabadha guriga lala baxay.
Matay dishay baa arooska ku booday. Haya.
Marka way iska badan yihiin firi muxuu ahay Saki Soomaali gabadhan Dayax, how many people, wiilkii oo muxuu ahay Mira, Sundus.
Xataa waxaa lagu leeyahay Sundus. Sundus yaanle baa lagu leeyahay, Sundus lacagaa ka maqan baa lagu leeyahay, waxyaalaha isku dagaaleen bay ka mid tahay baa lagu leeyahay.
Ayaan Alo, Ayaan Alo, wataasa magaceeda. So marka hal qof ula abaayo Malaysia waa cabsi cabsi, filin gangster gangster camal.
Waa cabsi, waa Cabsi cabsi, wallahi billahi taala meeshaas xataa anigu nolosheeda dalxiis uma tegayo.
Hal nin aa wada xaqum iyaga dhan.
Waan maqlaa meeshaas siday u qurux badan tahay, laakiin waa meel cabsi cabsiya.
Ayaantii oo Amiira ninkeeda imaan jira, ex husbandkeeda, ma xasuusateen? Wallahi ani wiilkaas waa aaminay.
Kaas ma aha. Anigu ninkaas Ha, ninkaas waa Aamina, wallahi billahi.
Ani waa dhegeystay, aaminay. Ani waa aaminay.
Diqsi buubaya, muxuu ahaa, jiir buubaya, wallahi anigu waa Aamina.
Maxaa ugu qornaay?
Asagaa wuxuu dhahay habeenkii jiir buubaya waa arkay buu dhahay, guriga adnaa ku arkay iyo jiir buubahaya, jiir buubaya.
Cirka muu ku jiro, cirka muu ku jiro, xataa jirka biibaayo, bismillah.
Wuxuu dhahay jiir buubaya haddaa habeenkii ku arkay. Mideeda kale ninkaasaaba noo sheegay gabadha in la xirxiro oo la dilo, soo maaha?
Haa, wuu sheegay.
Haa.
Waxyaaba badan uu sheegay. Marka abaayo fiiri si kasta aadna loola hadlo.
Wiilkaas maanta waa rumaysana, wallaahi billah. Gabadhaas marka yaan lagu dambaabin Soomaaliya. Gabadhaa gabar maskiina weeye. Ha loo duceeyo, Ilaahay xabsiga ha ka saaro ninkaa masiibada, Ilaahay gees ha u dhaafiyo. Maskiin weeye, wallaahi billah.
Xabsi kama saarmanayso ilaa 7 mar waxaa lagu dhahaa.
Ani waxaa aaminsanahay Fartuuney, ma aqaa inaa ila aaminsantay. Aniga waxaa aaminsanahay Amiiro iyo hadday noqoto Adno, 100% inay Adna ka daacadsan tahay oo ka maskiinsan tahay, laakiinse in maskaxdeeda la bedelay. Dadka dad waxaa jira tartiib loo bedeli karo oo cuqdad iyo dagaal iyo balaayada iyo qof iska soo hormarinayo. Wallahi ani saasa aaminsanahaa.
Amiir maxaa ka aaminsantahay marka?
Amiire waxaa ka aaminsanahay labadooda markaan isbarbar dhigo, labadooda markaa isbarbar dhigo, inay iyadu ka daacadsan tahay, Adnadu inay daacadnimo kaga dhowdahay iyo xagga walaalnimo hadday noqoto ay kaga dhowdahay. Laakiin hadda iyada shakhsiyadeedi ma aha, maogta? Waa shakhsiyad qof kale ku dhex jiro, maogtahay?
Muxuu kuu taraa qof fiiri laakiin Suhur, muxuu kuu taraa qof la bedeli karo walaaltinimadu kuu tari
Shakhsiyadeeda ha laakiin Ayakoo dhan baa la bedeli karaa. Amiiradan ba intee sanaa la gumaysanayo oo lagu hayo oo ninku ku dul gumaysanayay? Intee sanaa baa lagu dul gumaysanayay? Ayaka dhan baa tiim gumaysi eh, ayaka dhan intee sanaa lagu dul gumaysanayay? Hadda tan shaahii damiirka wuxuu kacay markii ugu dambeysay. Weliba yaa xaggaa ka dambeeya la dhahay? Cunuga Amiira ay saaxiibka la tahay weeyaa la yidhaha. Cunuga dhiigu ku karay dee oo ku dhahay, war ka baxa waxaan. Cunugaasa waxaa la dhahay ka xoreeyo, soo ma ogid reerka Gurceel soo dhawow. Nin cunugaasaa reerka ka xoreeyay dee. Cayda xoreeyay Amiire iyo familka inta kale, soo ma ogid? Nina reerka wuu gumaystay, nina wuu xoreeyay. Ka sheekee.
Weli wax shaqo badana u taalo, shaqo badan u taalo, laakiin waxaa kuu sheegay aan iskuma aamini karo qof oo
Ninka lagu caynayo wey hadda waxay dhilaa tahay u dhahaysaa xaaraan baa lagugu haystaa ninkaas inuu xoreeyo, soo ma ahan?
Taas ma dhahde.
Ha, waxay ku tiri xaaraanta hore iska daa, macnaheeda waxay tahay xaaraan baa lagugu
Fiiri abayo, adigu waxaa aaminsantaha waa taada, laakiin aniga ma aamini kari gabro oo muxuu ahaa maskiin muu eko.
Nawaal ma soo
Qof maskiin haddee tahayna maskiinnimadeeda iskuma haleyn karta, because qofka u dambeeya iska leh. Haddii mindi lagugu dhiibo maskiintaas waa ku dili kartaa, adna ma ka dareemaysa, waxaa iskala dhicinaysa maskiin waaye. Dadkaasa ugu daran oo halis waaye in qofka u dambeeya iska leh. You feel me, Suhurey?
Ani wallahi gabadha waa u naxaya, wallahi ma ogi sababta qalbiga i taabata gabadhaas waxaa aamin.
Suhurey, muxuu ahay magaceeda Cadna, haddii aabiis ku jirto abaayo aadan hadli karin, indhaha biriq biriq ka siisaa kuufa.
Ah, wallahi gabadha maskiinta, wallahi ani waxaa aaminsana Wallahi in la xoreeyo u baahan taha baayo.
Laba mar.
Dumar laana gabadhaas ha loo gurmado, gabadhaasay taa la soo xoreeyo, cayda ha laga daayo, wax cayaya ha loo qorin because mm-mm.
Firi, laakiin dadka abuuska ku jiro, Suhureysa, waxaa lagu dhahaa mataqaanaa, si kasta iyo caawinaad kasta loo diro ma maqlaayaan mana arkayaan Ilaa iyaga go'aan gaaraan.
Ilaa ay go'aan gaaraan ayago.
Go'aankaasna waxay kusoo qaadanaysaa 7 mar ay ka tagaan abuserkooda, hadeeba iyagoo naf ku jiraan ay ka dhaqaaqaan, ay nasiib leeyihiin. Laakiin way baxayaan, way soo noqonayaan. Kow way baxa, way soo noqonayaan. Six way baxa, way soo noqonayaan. Seven dambe ma soo noqonayaan. So hal mar ma ahan, hal mar iga soo go'da ma ahan, wax badan waaye. Haddana abuuska waxay ku xirantahay ilaa halahee la gaarsiiyey damageka, ilaa halaho oo maraa maskaxdeed, ilaa halahee la tirtiray.
Ninkaanaytada gabadhan ilaa dhowr iyo 15 sano uu qabaayo, 15 sano uu abiyuusayo.
Wax bismillah, hooyada dham la gubay ee aamusan tahay abi bis waa iyada.
Weliba hooyadaas hadda ka warra agoonnimo gabadhan aabaheedu ayadoo caloosha ku jira dhintay, iyadoo ka sheekeynaysaa arkay, hooyadaasaa soo korsatay iyo ninka sheeg Amiiro dhalay.
Abaayo, anaka dham qaar agoomin lagu soo koriyaa jira, mogtaa maanta.
Ha, maya, micnihii qofku wuu ka duwan yahay maanta. Day maanta ilmaha lagu soo koriyey day ah hooyada keligeeda soo korsatay Wuu ka duwan yahay ilmaha aabahii hooyada isla soo korsaday. Hadda ani maanta aabahay hooyada baa isla wada korsaday, iyagoo isla jooga. Hooyada iyo aabahayga dadku markay dhahaan aabbaa xun, aabbaa saana, waa la yaabaa, because ani aabahay baa isoo korsaday, wanaag iyo igu soo koriyey. Hooyaday aabahay baa la soo korsaday, laakiin anigu maanta ciyaalkayga aniga keligay baa soo korsaday. Walaa aabba walaa adeer bay sa aqoon kii kasoo horbaxa abtiyi habarir basay u yaqaanaan. Marka maanta hooyadiin baa waxaa lagu samaynayaa way uga xanuun badan tahay. Aabba maxaa naga galay haddii wax lagu samaynaya taagan yihiin, laakiin hooyadiin baa waxaa lagu samaynayaa maanta de, because hooyadood waxay ogyihiin hooyihii aabba inay u noqotay dee, oo hooyadood wax kasta u qabatay, maogtahay?
Wallahi abaayo, taas ma aqaani, halaha aqaan way dhaaftay, laakiin kalsoonida ilmaha waxaa ugu suuro badanba, ma ogtahay, ilmaha oo hooyada aabaha soo korsadana ugu suuro badan kuwa waalidka soo korsan dhinaca aabaha camal, ama dee hooyo nolosheeda ku jirin ama aabaha nolosheeda ku jirin, ilmaha adageeba kusoo baxaanbo. Ma aqaano.
Hama Ilma adag bay kusoo baxaan, laakiin inta badan waxay noqdaan ilma sida kale familka aabahood waxaa cuqdada u qaadaan, laakiin waxay noqdaan inta badan ilma hooyadood day. Hadda wiilasha soo maalin dhaweed maada arkayn fiidiyoyo lasoo sameynay, wiilasha Soomaalida oo dhan dhahayaan hooyadayda haddii waxaa lagu sameeyo naagtu way tegaysaa, hooyadayda haddii waxaa lagu sameeyo naagtu way yeelaysaa. Wiilasha yararkaa Soomaalida oo dhan oo dhalinyaradii kuwa waaweyn xataa iska soo duubaya, Soomaalida arkaynin. Sababta maxaa u keenayso? Sababta waxaa u keenayso kulligood hooyaa soo korsatay, kulligood single mothernimaa lagu soo koriyey. Marka hooyadiiba waxay ka aaminsan yihiin waxaan adduunka la ag mari karinba, ma ogtahay, bay agtooda ka tahay, because wax kale maysa arkinin. Af Soomaaliga hooyaa bartay, hooyaa soo barbaarisay, dharka hooyaa u xirtay, qofnimadu maanta yahay hooyaa kasoo saartay. Dee hooyadood bay wax kasta u arkaan. Laakiin maanta aabihii hooyo markay kusoo wada korsadaan oo lagu soo wada barbaariyo, dee normal bay ku tahay, ma ogtahay, nolol caadi oo normal ah kusoo kortay. Laakiin qofkaanayto cuqdad buu dadkii oo dhan u qabaa, ma fahmaysa? Hooyo keliya xataa, wallahi bilaa, inta badan gabdhaha wiilasha markay gabar waa caadi, laakiin gabdhuhu markay wiilal dhalaan xataa oo wiilasha soo korsanaya, markasta waxaa fiican wiilasha inaa abtiyaashood kuwa dadka u dhow yihiin xataa contact la yeeshid, wiilasha aad dhex geysid meeshay wiilashu joogaan, because wiilkii markasta wuxuu u baahan yahay wixii ka maqan, wuu ku dhex korayaa, wuu la qabsanayaa. Laakiin wiilka markay islaan keliya laagta kusoo korsato oo bili aadan ay u diido, maalinta dambe TikTok intuu soo fadhiisto dhahaya hooyaday haddaysan u sujuudin naagta waa furaya. Waxaasna waa wax reeraha dhan burburinaya oo adduunka dhuminaya, ma garanaysaa? Wallaahi aniga waxaan aaminsanahay wiilkaaga kori, laakiin u sheeg muhiim xaaskiisa isagaa mas'uuliyaddiisa qaaday, muhiim bay u tahay. Hooyadiisna booska u joogto waa u muhiim. Marka dadka dhan oo arkaysa saasaa kelinimo loogu soo koriyay. Waxaan qaylinaya oo dhan hooyaa soo korsatay, waa ina hooyo.
Suhure, ani waxaa fahmi la ah, waxaa rabaa inaa iga dhaadhicisid abaayoy. Gabdho waxaa arka ka xanaaqsan wiilashan ay dhahayaan aniga hooyaday hadee noqoto naagtaa baxayso. Sidee iyada ay ku keentay in isla barbar dhigto hooyadiisa? How? Taas anigu fahmo, aniga wiilkayga naagtuu guursada aniga ma isla barbar dhigi karto. Who are you? Yaa isku maleysaa?
Dhibaatada ugu weyn waa Run Fartuuna, dee dhibaatada ugu weyn
Waxaa kasoo mar cunuganaa jeceshahay naagta soo korisaa ahay, kusoo dhibtootay, kusoo rafaaday. Who are you markaa dhehaysid hooyadiisaa baxayso? Ani taas ma fahmin.
Fartuuna, aan ku fahansiiyey aniga sidaa intaa ka fahmay. Aniga waxaa ka fahmay meesha gabdhaha kasoo horjeedana way saxan yihiin, wiilashuna way saxan yihiin, laakiin khaladku meeshu baa meel buu ka imaaday. Khaladkaasna qof bili-aadana oo sixi kara oo dib ka sixi kara ma lahan. Khaladku meeshuu ka imaada waa waxa aniga hadda kuu sheegayo. Gabdhihii waxay guursadeen wiilashan oo TikTok ka hadlaya oo dhahaya hooyaday haddaan waxaa loo samayn, hooyaday haddaan waxaa loo samayn. Run bay ayaga ka tahay. Hooyadood baa kelinimo kusoo korisay, way u kuftay, way u kacday. Hooyadooda yaanyo shiishiida gadabaa iskool ka soo bixisay. Hooyadooda maxay tahay huudhay wareejisaa soo korisay. Aabahoodii maalintuu dhalay buu ka dhaqaaqay. Nolol aan hooyadooda ahayn ma yaqaan. Maalintuu soo taariibay hooyadiisaa deriska bac la qaadatay oo lacagta ka soo gurtay. Hooyadiisaa u kuftay, u kacday. Xaq wuxuu u leeyahay qof bili-aadana inuusan soo agdhigan, because wuxuu og yahay wax kasta oo noloshiisa ku bilaabatay iyo waxay ku dhamaatay inay hooyadiisa tahay. Gabdhihiina waxaa la tusayaa wiil ina hooyo ah oo noocaas oo kale ah baa gabar guursanaya. Gabadhiiba habartiina wiilkan naaguhu gurigay dumiyaan ayagaa dumiya. Naag kasta ama hooyo ha ahaato ama mid kale ha ahaato, gurigay dhisaysa ayadaa duminaysa. Maanta o dhan waxay rabtaa wiilka, waxay u qabtaa markuu 10-ka sano jiray. Maanta o dhan wiilkii bay ka dabxaysa: naa cunada maxaa loo kariyey? Guriga maxaa loo sameeyey? Wiilkii, wiilkii, wiilkii. Ilaa wiilkan waa wiilay nolosheeda oo dhan soo duldhigtay, oo hadday doonto aysan u guursan, hadday doonto nolosheeda gaarkeeda uga tanaasushay, hadday doonto inay isaga korisay, ay wax kasta uga tagtay. Noloshiisoo dhan asagay ka dhigatay, asagana noloshiisoo dhan hooyadiis u arkaa. Gabadhii la guursaday marka dhexdii bay ku dhamaysaa. Dee gabadhii naxariis ma helayso. Gabadhii nin mas'uuliyaddii qaadayo dhahaya aniga naagtayda xaaskaygaa tahay, Dee xaaskayga booska jacaylkayga ku yaalo aan ku jeclahay, dee hooyaday ma soo geli karto. Hooyadayna sida anigu u jeclahay dee ma soo dhexgeli karto. Hooyadayda waa inaa garansa ay lahaataa. Hooyadayda waa hooyaday, waa jeclahay, laakiin gurigayga waa gurigayga. Gurigayga go-aankiisa aniga iyo xaaskayga iska leh. Laakiin hooyaday macaan baa tahay, waa i korisay, waa kuu ogolahay, guriga inta kuu imaadaa dharka kuu dhaqaya, laakiin naagtayda waa naagtayda, ma dhihi karaa asaga, because wuxuu ogyahay hooyadiis waxay kasoo martay. Gabadhiina de waxaa arkaysaa hooyadiioo 90-kii ninkii dee hooyo hooyo ku hayo. Marka labadooda waa la isku wareersan yahay. Dhaqankuna wuxuu ka waa waxa ani hadda sheegayo, naaguhu ilmaha korsanaya bay ka bilaabataa. Dumarka wiilasha dhalay waa inay bilaabaan. Markaa wiil dhalaysid, waa inaad wiilkaaga dhex gelisid bulshada, waa inaad wiilkaaga abtiyaashiis xataa ku dartid, waa inaad wiilkaaga meelaha nimanku imaanaya inta u labiso, timaha u jirta, aa ku tiraad, "Hooyo, la soo shaaxee, la soo sheekayso, abtiyaasha raac, dadka raac, dariska raac, masaajidka u raac dadka." Macnihi xataa wiilkaaga waa inaa ka dhigtaa qof muqdar ah. Waa inaa markasta ku dhahda, "Hooyo, maalintaa naa guursatid mas-uuliyadaada aday ku saaran tahay, xaaskaaga mas-uuliyadeeda aday dusha kaa saaran tahay, reerkaaga waa reerkaaga, anigu hooyadaaba ahay, laakiin ilmahaaga adaa mas-uulka ah. Sidaa anigu kuu soo koriyay shalay cidlaa kugu soo koriyay, laakiin adigu waa inaadan ilmahaaga ka teginin, waa inaa xaaskaaga iyo ilmahaaga isku haysataa." Waa inay dhahdaa hooyadu. Booska halkaa ka maqan naagaha Soomaalida weeye walaa bay aamin.
Suhuurey, aniga insha Allah ilmaheyga marka wiilasheeda iba weynaadaan inaa u guursadaan haydhe, waxaa rajeynaa inayba sameysanin. Ani waa kasoo horjeedaa baby shower iyo bridal shower, waxaas waa kasoo horjeedaa. Bo hadday samaystaan oo surprise cunuga dhali doonaan, waa la calayahe. Xaaska intii la tusinin ka hor anaa raba in la itusiyo insha Allah.
Dee adoo kaleeto Fartuun oo kalea gabar laga guur, wiil laga guurta, marka lagu tusayo, marka ma adaa lagu uureeyey, reeraa is uureeyey, ilmaha iska dhalay, maxaa?